Isku udubaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, xilli tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso. Sida faahfaahinta warkan uu Somaliland ugu soo diray Axmed Buudi.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse, oo saaka qaar ka mid a xafiiska wasaaradiisa warfidyaanada kula hadlayay, waxa uu ka hadlay xaalada guud ee gobolkani Awdal iyo xanuunka sida fudud ku faafaya ee dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Waxaana uu sheegay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal in wakhti xaadirkani la taagan yahay ay u diyaariyeen goobihii la jiifini lahaa dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, iyadoona ay horay cisbitalka guud ee magaalada Boorama ay ugu dhinteen shan ruux oo u geeriyootay xanuunka coronavirus, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaasi uu ku daray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse, in xanuunkan COVID-19 uu gudaha magaalada Boorama uu bulshada kusii dhex faafayo, waxaana uu bulshada uu ugu baaqay inay ka foojignaadaan si kasti oo ay isaga ilaalin karaan xanuunka COVID-19.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay ugu tala gashay oo ay u qorshaysay agab lagaga hortegayo dhibaatadaasi dadka uu soo asiibo caabuqaasi, hadday tahay goobaha loo asteeyey oo ay kow ka yihiin hosbitaallada intii hore ee shaqaynaysay ee gobolkuu lahaa iyo shaqaalaha kale ee ka shaqaynaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ay xanaanooyinku ka mid yihiin iyo goobaha kale ee ay ka howlgalaan, kuwaasi oo agabkoogii ilaa iminka ay haystaan lana soo gaadhsiiyey. Waxa dhimanna uu yahay wax qorshaheega isaguna leh. Haddaan dul istaago agabkaasi, waxaa ka mid ah in agabka lagaga hortago caabuqaasi waxaa loo yaqaano PPE-ga, hadday gloveska tahay, hadday maskiska tahay, hadday tahay maxaa yeelay tii lagu ogaanayay xumadda, hadday tahay wixii maxaa yeelay lagaga hortegaya ee falaxalka agabkiisii, intuba waxay u sadgaraysan yihiin oo loo qorsheeyey in lagaga hortago caabuqaasi. Waxaa taa dheer oo raacsan daaweynta shakhsiyaadka shaqaalaha ka mida ee loo asteeyey inay dawadaasi ka qayb qaataan oo ay manage gareeyaan caseska ama dadka soo dhaca, wixii ay ku shaqaynayeen ee iyaguna ahaa uniformadii ay xidhanayeen kala duwanaa, iyaguna waa kuwo meesha ku jira oo ku jira qorshaha caabuqaasi. Alxamdulilah, ilaa iminka numberku wuxuu marayaa meel la odhan karo ilaa iminka waa la hayaa, waa la xakamaynayaa. Maanta oo aynu joogno, nambarkii shalay toole la diray marka laga reebo 60 qof oo laga qaaday dhiiga gobolka, waxaa runtii ay noqdeen, sida bulshaduba ay ka warqabto, number gaadhaya ilaa dhowr iyo 20 qof in xanuunkaasi uu asiibay. Geeridu waa xaq, waa mid mar kastaba imanaysa, waa mid aan ku wada xukumannahay. Bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa hosbitaalka ku geeriyooday shan qof, shantaa qof oo runtii resultigooga iyo waxoogana la hayo. Laakiin waxaan sheegaynaa percentageka lagu xisaabtamo ee ah in intee leeg buu caabuqani dadka asiibaya, in intee leeg buu gaadhay, halkee ay tahay xaddiga inuu gaadhi karo la odhanayo, waa qorshe u baahan runtii in hirgelintiisa. Annagoo haddaan nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, dee balaankii iyo qorshihii waan haynaa, waana waxaan ku shaqaynayna en ku maamulayno en ku hogaaminayno shaqaalaha. Bulshaduna qayb bay leedahay, annaguna qayb baan leenahay. Qaybtaan annagu leenahay waxa weeyaan, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto daaweynta iyo baxnaanintaba, inaan diyaarino goobihii dadkaasi lagu ilaalinayey, goobihii lagu daaweynayey iyo wixii dadkaasi oo dhan lagu manage garaynayay. Dadka waxaan ku talin lahaa xanuunkani uu ku dhacay ee laakiin calaamad ayna ka muuqan inay guryahooga joogaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka dayrinayeen xaalada guud ee waqti xaadirkani uu ku sugan yahay cisbitalka weyne magaalada Boorama, xilli xanuun halisii uu ka jiro guud ahaanba dunida. Balse dhowaan ayay ahayd markii uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Boorama, Dr Gahayr, in agabyada deeqaha loo bixiyo cisbitalkaasi aysan waxba soo gaadhin. Balse hadalkaa agaasimaha kasoo yeedhay hadal ka duwan ayaa waxa uu maanta kasoo yeedhay Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu sheegay in waqti xaadirkani la taagan yahay ay u diyaarsan yihiin goobihii la dhigi lahaa dadka uu soo rita xanuunka coronavirus iyo agabkii lagaga hortegi lahaa, xilli dhowaan ay shan qof ugu geeriyootay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.